Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaantiin waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo kor walba idin tahay. Waxaan idin leeyahay maalnimo wanaagsan, doqonnimo wanaagsan. In badan aan kala maqneen face, maxaa lahay, YouTube waa ka maqnaa, laakiin waan soo gelinayay video la-aan ma uusan noqonaynin. Marka maanta waxaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago, walow markii aan suuqa tagayo aan soo iibinayay aanan idinla wadaagin, laakiin maanta furfuritaankeeda inaan idinla wadaagi doono. Wax kalena ma aha, waxaan soo iibiyey Ringe Licht waxay ay dhahaan ee English ku dhahaan, af Soomaaliga nagu dhaho leerka garaangarta ah oo wanaag oo wareegsan, oo TikToka iyo dadku aragteen ku duubaan TikToka iyo YouTube, wax walba loogu talagalay. Marka waxaan idinku wareejinayaa asiga ayaan wada eegi doonaa qaabka uu yahay iyo habka uu kusoo bixi doono. Dad badan oo bahalkaas haysta waa arkay, xataa qaab online iyo si kale waa ku raadiyey, online waa ku heli waaye. Maanta suuqaan galay, waa soo raadiyey, waa soo helay kulli calaa kulli xaal. Marka furfuritaankiisa ayaan isla eegi doonaa iyo qaabka uu yahay. Soo dhawaada dhawaantiin. Saa ujeedaan waa kana. Waxaa ku jiro saddex kalar ayuu leeyahay. Awalan horta kartoonkaas ayuu ku jiraa, kartoonkaas oo weyn ayuu ku jiraa. Waxyaabaha uu isticmaali kartid oo dhanne halkani ayay kugu qoran yihiin. Sidaa u wada jeedaan, YouTube xataa waa ku isticmaali kartaa, YouTube streamer, vlogger, photography iyo musical, intaas oo ku isticmaali kartaa. Wuxuu wataa birtaas dheer ayuu wataa, aad iyo aad ayuuna u fiican yahay. Malahaas aan u maleynayo dad badan oo isticmaala way jiraan. Sidaa ujeedaan kalaradiisana wuxuu leeyahay saddex kalar ayuu leeyahay, white iyo farman white iyo farman oo kalarka macnaha noocaas oo kale ah ayuu leeyahay. Saddexdaas ayuu ka kooban yahay. Gudihiisa waxa ku jiro ma arkin. Mideeda kaleetana taleefon ayaad ku isticmaali kartaa, taleefonkaaga ayaad ku isticmaali kartaa. In badanaa waxaan ka raadiyey Wish iyo Amazon, laakiin way yaaleen oo waa laga dalban karay, laakiin aniga koonti kuma lahayn Amazonka. Markii koonti cusub u sameysa isdhahan adiga wareeg dhe sheeko dheer oo igeliyey. Marka aada u raadinaya bahalkan, dad badan oo isticmaalaya waa arkay oo Soomaali ah iyo dad kale oo ajaanib ah oo isticmaalaya waa arkay. Marka waa arkaynaa faa'iidadiisa maanta wuxuu leeyahay. Sidaa ujeedaanba leerkaas ayuu leeyahay. Malaha leerkaas ayaa kalaradiisa isbedbedelayo, waxaana ka bedbedeleysaa bahalkaas ayuu wataa, remotekaas ayuu wataa oo Bluetooth ayaad kula xiraysaa. Marka insha Allah waa fureynaa, ila socda. Kartoonkii markii aa furay, uurku jirkiisa waxaa kasoo baxay intaas ayaa kasoo baxday. Birtan waa birtii taleefonkii la gelinayay, waa tii taleefonkii xijinaysay. Buuggaasna waa buuggii uu la socday oo laga eeganayay qaabka la iskugu xirxirayo. Waxaan madow ayuu wataa. Waxaan u maleynayaa inay tahay, I don't know, ma garanayo, waxaan u maleynayaa inay tahay backgroundka, macnaha qaybta dambe oo backgroundka inay tahay umaleynayaa. Waa fureynaa iyadana. Mise boorso waaya umaleynaa, waa boorso, boorso wataa. Waa boorsada hadhow aa ku ridanaysa waay. Waaw, boorso ku jirto, waaw waaw waaw, boorsa ku jirto. Waa taas, boorsa noqotay. Kuwan waa buwaagtii aad ka daawan lahayd ee qaabkaas kugu xiraysid. Marka inta ayay ku wada jiraan oo maleynayaa. Alaabta kale aan eegnaba. Bismillah, bismillah. Waxaa kasoo baxay baalka ay ujeedaan ayaa kasoo baxay, wareegii oo leerka ayaa kasoo baxay, wareegii leerka ayaa kasoo baxay.
Tan aa ujeedaan waa ushii aad u isticmaali lahayd mobilka, qaabka aad ugu isticmaali lahayd. Waana ul dhabtii dheer oo si istaagna waa u isticmaali kartaa, fadhina waa ku isticmaali kartaa, sidaa wada jeedaan. Marka hadda waan wada xiray, waan rakibay, yacni hal gacan ayaan wax walba ku sameynaya, waan ku isticmaalayaa weli, laakiin leerkii ma aanan daarin oo weli bareeskii ma aanan gelinin, laakiin qaab ahaanteedii waan isku xirxiray. Waxaa ka dhiman halkaasi birta yareed oo taleefanka celinaysay ama taleefanka xijinayay ayaa ka dhiman. Marka iyadana hadda ayaan ku xirayaa, sidaa wada jeedaan. Hal gacan ayaan isticmaalaya, gacanta kale taleefanka ayaan ku haystaa. Haddii aan videogan si fiican u duubin, waa iga raali noqonaysaan asxaabta dhammaantiina, si walbo iyo meel walba aad joogtaan.
Marka hadda sidaa ujeedaan, badhankani waa badhan laga daaray marka ugu horeeyo. Kana waa kii kalarka badbaladalay, kan kalena ku xogana waa kii asagana dib usoo celinaya. Marka leerka waa dheereysan kartaa, waana gaaban kartaa. Kana waa USB gii leerka aad u isticmaali lahayd. Marka hadda waxaan sameyneynaa, chargerka ayaan gelinaynaa. USB gii aan idin tusayay ayaad waxaa gelinaysaa oo keliya bahalka chargerkaaga u isticmaasha telefonka ayaad gelinaysaa, kadibna saasi ayuu kugu daarmaya oo leerka waxaa ujeediin inuu inoo daaran yahay.
Asxaabta, sidaa u wada jeedaan, waxa hadda just now aan iskaga duubayaa video wuxuu yahay waa leerkii aan soo iibiyey. Sidaa u wada jeedaan, aad ayuu noo fiican yahay dhabtii. Aniga dad badan oo isticmaalaya waa arkay. Waxaan is dhahay bahalkan tijaabi. Dhowr jeer ayaan ku fikiray inaan soo iibiyo, haddana waxaa iga mashquulinayay mashquulo kale ayaan iska galayay iyo barnaamijyo kale. Marka maanta ayaan u suurto gashay inaan soo iibiyo, waana arkay natiijadiisa. Laakiin waxaa ii dhiman oo keliya waxay tahay in aan ku fiiriyo screen gadaasheeda, inaan dhigo screenka, kadibna markaan edit gareeyo siduu noqdo ayaan eegi doonaa. Videogana ayaana ku dhex arki doontaan. Screenka halkaas ayuu igu dalacan yahay, waan idin tusi doonaa insha Allah. Hadda screenkani qaybtan aa ujeedaan oo maradan cagaarka ah ayaan bedeli doonaa. Marka maxay u baahnaa doontaa? Edit badan may u baahnaa doontaa mise edit badan ma u baahnaanayso? Marka taas ayaan maanta kala eegayaa. Shalay ayaan waxaa soo iibsaday qalab kale oo sidan oo kale leesara oo leer ah. Laba leer ayaan soo iibsaday shalay, laakiin way anfacayeen. Maanta waa celiyey, waxaan kusoo bedeliyey kan ayaan kusoo bedeshtay. Kana natiijadiisa waan eegi doonaa. Qaybtan hadda ujeediin way isbedeli doontaa in yar kadib. Indhihiina idinkoo fiirinaya ama idinkoo dayaya ayay isbedeli doontaa, waxayna isku bedeli doontaa sida tan. Waxaa wada jeedaan inaan gadaasheedii bedelay, qaabkii iyo habkii aan u rabanay ay u bedelantay. Waxaan u malaynayaa leerkaani midaan celinayo inuusan ahayn. Waxaan ku fikirayay maanta haddii aad kan baroweysid uu kuu shaqayn waayo, iska celi oo iska bedel, mid kale ha raadinin, iska daa leerkaaga caadiga xaafadda ah iskaga duub videoga. Walow maxaan u raadinayaa leerka iyo waxyaabahan maxaan u raadinayaa? Waxay tahay in macnaha bulshada igu xiran iyo asxaabta ay la socoto inay daawadaan wax qurux badan ama video wanaagsan ama video oo qofka daaban karo. Laakiin haddii aan dhaho waa layska kaa daawado un, macnaha qofku daawanaya ku daawado, qofka ku daawanayna ase u taala haddaan dhaho, yani taas waxay la micno tahay anigoo asxaabtii igu xirneed aanan markaasi wax ixtiraam ah aanan siinaynin. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Cid waliba ama qof walba oo youtuber ah, youtuber bilow haddaad tahay, aad ayay ku anficaysaa. Haddii aadan ahayn xataa naftirkeeda way ku anficaysaa. Aniga maanta ayaa tijaabinayaa, wayna ilaa fiican tahay. Kuleyta adigana sidaan oo kale ayay kula fiicnaan doontaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay saxaabiya Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Aniga waxaan ahay channel yar oo hadda soo koraayo. Sidaa wada jeedaan, haddii ay tahay marka ugu horreysay aad soo booqatay, ha ilaabin subscribe inaad noo saarto. Like-ga waa dhiirigelin oo qofka videogaaga haddii uu like badan helo, wuxuu u sahlanaanaysaa in ay daawadaan dad badan. Dadka inta badana waxay ka hadlaan inay subscribe nala saare ayay dhahaan, laakiin videoga waxaa important u ah oo muhiim u ah in uu like-giisa fara badnaado. Haddii like-gaaga maanta uu fara badnaado, waxaa hubaala videogaagana inuu helayo views badan. Like-gaagu bato waa viewskaagu bato. Haddaba aan ku dadaalno sidaas ku cabanayn oo like-gaas ku saari lahayn. Qof walbana wuxu uu soo saaro ha lagu dhiirigeliyo, ha la iska daayo in qofka waxyaabo uu la yimid ama waxyaabo cusub ama waxyaabo hore xataa ha la yimaado, yani qofkaas oo kale inuu yahay qof furfuran oo macnaha markaasi sameyn kara waxyaabihii ay bulshada u baahan yihiin. Wuxuuna u baahan yahay qofkaas oo kale garab qabasho in la iskala qabto. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga soo iibsadaya, adigana soo iibsada.